Dadaalo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan la doonayay in lagu dhammeeyo colaad jirtay oo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmadaasi Jalalaqsi, ayaa lagu guuleystay in xal laga gaaro. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya kan Hirshabelle, odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burte ayaa xalkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday degmadaasi Jalalaqsi, inta badanna haatan guul ka gaaray in labada beelood ee ku dagaalamayay degmadaasi Jalalaqsi in lagu heshiisiiyo dadaalo socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kula dardaarmay beelaha heshiiska gaaray in ay ka dhabeeyaan heshiiskooda, inta badanna ay feejignaan dheeraad ka qabaan cid walboo abuureyso colaadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dardaaran weyn u jeediyey beelaha heshiiska gaaray. Inta badanna madaxweyne ku-xigeenka uu tilmaamay in hantidii ku burburtay dagaaladii ka dhacay degmada Jalalaqsi gacan weyn laga geysto, taasoo ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka in ay gurmad la soo gaaraan qoysaskii saameynta ay ku yeelatay dagaaladii ka jiray degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan.
Reer Jalalaqsi oo galabta heshiisa oo ayaga maamulkooda heshiis yihiin oo ayaga qabiilaadkooda heshiis yahana, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, intay ka shaqaysaan uga mahad celin. Odayaasha dhaqanka tallaab maalinkaan meeshaan ka gudbinno oo Ilaahay idmo, waxaan idin faraynaa maamulow, odayaasha dhaqanka kuwa ugu habboon, ugu dhexdhexaadsan, ugu cadaalad badan, ugu aqoon badan iyo ganacsatada inaad guddi idila shaqeeya oo marjac idii ah oo adinka wixii laydii galdaran yahay dadka idiga xigsada oo adinka wixii idiga qaldama idila saxa inaad ka samaysataan. Dhibaatadii dhacday waa qorannay, guryihii gubtay iyo wixii ku dhex gubtay iyo dhibaatadaasoo dhan waa noo qoran tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dhibaato bini'aadana Jalalaqsi ka dhacdaye wixii hallaabay inay nala saxaan. 71 guryaa la gubay, 71 guryaa Jalalaqsi ku gubatay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay gurma degdega oo bila'aadan ay Jalalaqsi la soo gaaraan.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadadii aan kasoo gudubnay waxaa ka jiray colaad u dhexaysay beelaha halkaasi wada dega, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray, sidoo kalena hanti ay ku burburtay colaadaasi, taasoo haatan xal buuxda laga gaaray. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.